بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، والله أكبر، ولله الحمد. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan meel walba joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Waa walaalkan Maxamed Ibraahim iyo barnaamijkii Baro Saxaabada oo aan caawa kusoo qaadanayno maanta ah yowm alcarafa iyo berito ciida. Barnaamij gaara ayaan kusoo qaadanayna insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa idinkuna inaad nala socotaan oo aad ka dheragtaan cilmiga maanta halka ka burqanaya biidnillahi tacaala. Waxaa aalaba barnaamijka ila wada saaxiibkay qaaliga Sheekh Axmed Maxamed Sheekh Axmed Dhagaxtuur oon kusoo dhaweynaya mar kale oo leeyahay Sheekhna Alfaadil, kusoo dhawo barnaamijka. Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allah khayr Abu Axmed, waan dhago walaal, jazaak Allah khayr.
Maasha Allah. Sheekh Axmed, saan sheegaynay maanta waa yowm alcarafa, waa maalin aad iyo aad islaamka ugu weyn, waa maalin diinteena ku weyn, waa maalin aynu xusaynay 1400 iyo saa'id sano. Maanta horta bal nooga sheekeey yowm alcarafa maxay tahay, islaamka iyo diinteennana booskee bay ka taagan tahay, Sheekh Axmed?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله الذي أرسله رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وبعد. أبو أحمد بارك الله فيك، إلهي سبحانه وتعالى كراميو. Waa saa u sheegtay, maanta waa maalin weyn bilxaqiiqa, maalin Ilaahay subxaanahu watacaala maalmihiisa maalinka maaragtay ugu fadli badnayd weeyaan maanta. Weliba aan ku dhex jirnay ayaantan ayaamihii fadliga badnaa, laakiin walaa siyama maantoo kale way ka gedisan tahay. Waa maalin mug weyn, waa maalin Ilaahay subxaanahu watacaala jala jalaaluhu wacama nawaaluh uu imaanayo samaau dunya. Subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa wuxuu imaanayaa samaau dunya, weliba isagoo ugu faanaya Rabbi subxaanahu watacaala malaa'igtiisa, uu leeyahay: eega addoommadeydii oo soo banbaxay oo meel fagaare iskugu wada yimid oo dhammaantood dhar cad cad ay wada qabaan, midkooda faqiirka ah iyo midkooda madaxda ah iyo midkooda maaragtay mijaha wato oo maarata lugihiisa ku socdo iyo midkooda curyaanka ah, intuba ay meeshaas fagaaraha iskugu wada imaadeen si Rabbi subxaanahu wa tacaala u weyneeyaan. Maalinkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmaha kale uu ka fadilay cala alidlaaq. Sanadkao dhan ba waxaa la yihahdaa 10kan cisho ee ayaamu Dilxija la yihahdo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacala uu ku dhaartay walfajri walayaalin cashri washafci walwatr. Ayaamahaas Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay way ka duwan yihiin maalmaha kale. Rabbi subxaanahu wa tacaala warabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar ma kana lahum alkhiyara. Rabbi subxaanahu wa tacaala ikhtiyaarka iyo maarata kala soocitaanka wax kala soconaya asaga u sugnaatay. Ambiyada buu kala fadilay Rabbi subxaanahu wa tacaala, beri buu kala fadilay, khalqiguu Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuruu kala fadilay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala umamkii uu soo dirsaday oo maarata umamkii adduunka joogay ayuu kala fadilay. Ummadda ugu khayr badan buu anaka naga dhigay nabiyuna Maxamed calayhi salatu wasalaam, hogaanka uu noo hayo salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh.
Alayhi salatu salaam,
Maalinkan aad weydiisay shanigeeda walaalkayow, waa maalinkuu nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu khudbo cajiib ah aad iyo aad u mug weyn uu saxaabada ka dhex jeediyey, khudbo dhinacyo badan taabanayso.
alayhi salatu. Nacam, nacam,
Aan rabo inaan kusoo afmeero khudbadaas macaanida ku jirto, bal aan ku hormaro fadliga ay leedahay maalinka kan.
nacam,
Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha xadiis laga warinay nabiga alay kasoo warinayso, waxa uu nabiga leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: maa min yowmin, maalin ma jirto, yuctaqu fiihi cabdan min annaar, addoommada laga xoray naarta ees aana maalinkan ahayn. Maalinkan waa maalmaha addoommada Ilahay waxaan ka wadaa uu kaga badan tahay ama ay ku badan tahay Rabbi subxaana wa tacala inuu addoommada ka xoray naarta. Waa si xadiiskii Abi Qataada oo nabiga calayhi salatu slam uu kasoo warinayay uu ku lahaa in lagu dhaafayo sanatayn, laba sanab dunuubtii aad gashay lagugu dhaafayo, sanatan maadiya, sanadii tagtay, iyo walbaaqiya ama sanatan bacdaha. Riwaayad kale waxay leedahay qofka waxaa loogu dhaafaa sanad soo socdo dembigiisii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ugu dembi dhaafaya.
nacam. Dembigiisii. Nacam,
Waxaa mudan maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu Rabbi subxaanahu wa tacaala samaa dunya maanta u yimid? Ilaah inta badan saan ogsoonnahay wuxuu yimaadaa samaa dunyaa habeenka saacadiis dambe, habeenka saacadaha dambe, marka thuluth habeenka maaragtay qaybaha ugu dambeeya Rabbi subxaanahu wa tacaala yimaadaa samaa dunya, bini aadamkana uu weydiiyaa: war ma idinku jiraa mid dembi dhaaf weydiisanayo, mid wax weydiisanayo?
nacam,
Ilahi subxaana wa tacaala maanta marka maadaama ay dadka wada siman yihiin, ay soo banbaxeen oo wuquufu Carafa taagan yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo maaragtay samaa dunya u yimid inuu kuwa u dembi dhaafo.
nacam. Allahu akbar.
Biismihi alacdam idaa duciya ajaab. Waxaan ku weydiisanaynaa inuu maanta noo dembi dhaafo.
Allahuma aamiin.
Intana daawanayso iyo inta muslimiinah iyo inta Soomaaliyeed dhammaantood Rabbi subxaanahu watacaala u dembi dhaafo.
Aamiin.
Maanta shanigeeda waa weyn, walaalkii. La wallahi alcadiim, nabigu wuxuu lahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, khayr ducaa ducaa yowm Carafa.
Nacam.
Duca la ducaysto waxa ugu khayr badan ducada Carafa lagu maaragtay maanta la ducaysto.
Aamiin.
Bal Ilaahay subxaanahu watacaala maxaa lagu ducaysanaya? Ducooyinka nin walba ducada iyo dunuubtaada iyo dembiyada kaa dhacay, leanna qof walba waa dembiile.
Sax.
Ilahay aan isku bihinbihino. Guriga adoo fadhi, Ilahu i dambi dhaafna maanta, Rabbi raxmaano.
Nacam.
Maanta muslimiinta way sooman yihiin, ilaa qof cudurdaar iyo maaragtay xaalad haysta ma ahe.
Nacam.
Bifadli illahi soonkaas la soomayana Ilaahay subxaanahu watacaala maalin aan maanta buu ka abaalmarinaya wey.
Allahu akbar.
Maalin aad u baahan tahay. Maxay maaragtay ku siman yihiin kuwa Carafa joogo ee wuquufu Carafa taagan iyo kuwa sooman?
Nacam.
Kuwa Carafa jooga ma soonna maanta.
Nacam.
Maanta ma soonno, waxay u taagan yihiin xaaladahooda iyo dhibaatada haysato iyo dee dhibka ay marayaan.
Nacam.
Waxaana xadiiskii waxaad garanaysaan, haddaan sii caddeeyo, Umulfadl bint Alxaarith, xaaskii uu qabay Alcabaas, baa waxaa liyi nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinkii uu khudbeynayey ee ummadda la hadlayay ee khudbada dheereed Xajatulwadaac uu sii daayey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee weliba dhinacyo badan iyo jawaanib fara badan ay khudbadaas taabanaysay, ayaa waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam dadkiiba waxay ku doodeen, nabiga maanta ma sooman yahay mise ma soonno?
Nacam.
Waxay leedahay dhakal caano ah baa nabiga u diray, intaan qaadan ha loo geeyo.
Nacam.
Nabiga dhakalka caanaa wuu dhamay, waa uu cabay salawaatu rabbi. Halkaas marka waxaa laga ogsoonaaday ama la gartay in uun maaragtay qofka uuna aana soomanayn.
Aanu soomanayn.
Bacd culamada leh maalinkaas waa iska fiicanta in la soomo qofka hadduu awoodeeda leeyahay, waxay leeyihin wuu soomi kara, lakin sida raajixa ah waxa weye inuu qofka maarata Carafo taagan, dadka xujayda ah inaysan soomin, lianna xaaladay ku jiraan iyo maaragtay waxa ay marayaan iyo saacad. Waxaad garanaysaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam salaadii duhur iyo salaadii casar buu jamciyey ilaa ay gabalka ugu dhacay.
Nacam.
Marka waxaad dareemaysaa maalinkaas sida ay maaragtay u tahay maalin aad iyo aad maaragtay u mug weyn. Maalinkaas Ilaahay subxaanahu watacaala dadka uu naarta ka xoreynayo, malaa'igtu Ilahay ugu faanaa, yubaahi bihi almalaa'ika, malaa'igtu la eega addoommadii. Bal Rabbi subxaanahu watacala xadiiska qudsiga wuxuu ku leeyahay asagoo la hadlaya malaa'igtiisa, kuwaas maxay doonayaan? Ma araaduu haaulaa, kuwaa dantooda maxay tahay soo baxay ayakoo habaasaysan, ayakoo daalan, ayakoo habaas ka muuqdo, hadafkooda iyo ujeedkooda iyo danta leen maxay tahay? Ilahu dambi dhaaf bay doonayaan. Ilah wuxuu leey ushhidu malaa'igtayda waxaan markhaati gashanayaa annii qad gafartu lahum. Rabbi subxana wa tacala waan u dambi dhaaf dhammaantood, kuwa meeshaan taagan iyo kuwa ayakana kula qayb qaata inay maalinkaas ku weynayaan soon iyo soomitaanka. Rabbi subxaanahu watacala u dambi dhaafaya bifadli illaahi wabiraxmatihi. Waxaan Ilahay ka rajaynaynaa inuu kuwa nagu daro aan maanta annakan aan soomannahay, inuu Ilahay subxaanahu watacaala kuwa nagu daro.
Aamiin yaa rab. Aamiin.
Haddaan usoo laabto marka khudbadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu jeediyey, lawallaahi alcadiim waa khudbo ama khudbaan dhihi karno.
Alayhi salatu wasalaam. Nacam. Nacam.
Nabiga horta waxaa la waafajiyo waxa la jawaamicu lkalim salawaatu rabbi wasalaamu caleyh.
Alayhi salatu wasalaam. Nacam.
Waxaa laga yaaba inuu hal mawduuc ka hadlayo, laakiin meelo fara badan uu taabanayo.
Uu taabanayo. Nacam.
Nabiyuna Maxamed salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh khudbadaas dardaaran fara badan, xataa dumarkii buu la dardaarmay, war gabdhaha hala ilaaliyo xuquuqda, hala raggii buu maarata la hadlay, kuwa wax dulmiyuu la hadlay. Markaasuu nabig wuxuu yidhi dimaa'ukum wa amwaalukum wa acraad, dhiiggiinni iyo maalkiinni waa xaaraan buu idinka yahay ka xurmatikum yowmikum haada.
Nacam.
Khudbadu way dheereed, lakin intaan ka soo qaadan kara wey. Dhiiggiina waa idinka xaaraan, maalkiina inaad kala boobtaan waa idinka xaaraan, inaad cirdigiina iyo maarata isku damo waa idinka xaaraan. Midka maanta madalama iyo qofu dulmiyow, dulmiga maaragtay ka joog.
Ka joogso. Nacam.
Midkii maanta xataa amaan lagu leeyahay ammaanahayo, ammaanadii aad maaragtay iyo wixii lagugu lahaa si fiican u gudo, iska wareeji wey.
Si fiican. Nacam.
Jeer waxaa la yidhi aayaad baa soo degay maalinka shanigeeda: alyawma akmaltu lakum diinakum, alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina.
Nacam. Sax. Allah.
Ilahi subxaana wa tacala aayaddaas quruxda badan ayuu maalinkaas soo dejiyey. Bal waxaa la yidhi marka aayaddaas Cumar Khadaab wuu ooyey radia allahu tacala canhu, aad buu ooyaa layidhi. Nabiga u yimid, wuxuu yidhi yaa Cumar, maa yubkiika, maxaa kaa oohinaya Cumarow? Rasuulka Ilaahayo, wallahi waxaan ogsoonaaduu yidhi wax walba markay taam noqdaan, nimco walba markay taam noqoto nuqsaanteeda u bilaabato.
Si fiican.
Nabigu wuxuu yidhi sadaqta Abaa Xafs, ya Abaa Xafs, run baa sheegtuu yidhi. Waa run, maalinkii diinta ee kaamil noqotay ee buuxsantay waxay ahayd yowmu Carafa oo Ilahay aayaadkaa soo dejiyey. Bal waxaa la sheegaa nin reer Yahuudeed ah baa Cumar u yimid radia allahu tacala canhu, wuxuu ku yidhi yaa amiira almu'miniin, aayaddan oo kitaabkeena ku jirta dee kitaabkanaga ku jiri lahayd buu yidhi.
Sax.
Oo aayadee buu yidhi? Alyawma akmaltu lakum, Ilahay ku leeyahy maanta idin dhamaystiray diintiina iyo nimcooyinkii aan ku galladaysto diinta ahayd.
Diintiina. Nacam.
Diinta waa nimco, wakafaa biha nicma, wax ka soo horjeedana waa niqma.
Sax. Sax. Sax.
Maadaama Ilahay subxana wataala aayaddaas uu kitaabkiina dhex geliyey, maalinkay aayaddaas soo degto waxaan ka dhigan lahayn buu yidhi maalin ciid inoo ah oon weyneyno.
aan weyneyno, Nacam.
Markaasuu yidhi wallahi buu yidhi waan naqaanaa buu yidhi maalinkaas, waan garanaynaa maalinkii Carafa ahayd, waxay ahayd maalin jimco ah.
Nacam. Nacam.
Marka shanigeedu asagoo hadda ku weyn, annaka way nagu weyn tahay wey. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaamna aad iyo aad buu marka maalinkaas waxaa naga xaaraan walaalkayo wax walbaana qofkaas maaragtay in dhiigga lagu xadgudbo. Dhiigguna waxaa weye wax weyn wey ummadda Ilahay subxana wa tacala xaggooda ka yahay. Marka waxaad dareemaysaa dhiigga oo la daadiyo shani fara badan maanta dalkanaga hooyo.
Sax.
Kelimadaas aan ka faa'iidsanaya walaalayaal.
Tafadal sheekh.
Dhiigganaga, dhiigga dalka hooyo maanta dhiig badan baa ka daadanaya.
Allahuma mustacaan.
Maadaama maanta anta aan fadhino media Soomaaliyeed, TV aan isleeyahay hadalkaaga meel dheer buu gaarayaa, dad badan baa daawan doono.
Nacam. Nacam. Nacam.
Waxaan uga faa'iidaysanaya waxaa laga yaabaa maalin wallahi weyn, afdal ayaam wey ummadda Soomaaliyeed ee daawanayso ee walaalahayga ah, walaalayaal dhegeysta. Dalkanaga maanta waxyaalo badan baa maaragtay ka socdo, Laa siyama waxaa u daran dhiigga daadanayo,
Nacam. Maa laa yacni weliba loo daadanayo.
Maalaayacni ku daadanayo.
Nacam.
Nebi Maxamed wuxuu yidhi dhiiggiina waa idinka xaaraan. Qofka dhiigga mu'minka muslimka waxaa la daadin karaa saddex un baa lagu daadin karaa. Thayibun zani, qof maaragtay intuu guursaday kadibna zino iyo fuxshi ku dhacay, qofkaas marka weliba waxaa lagu xukmaya qofkaas oo la dilaya dowlad caadilad ah oo dalka ka dhisan oo xukumkii iyo qadiya wax walba kala goonayso, laguna kalsoon yahay dalkaas dadka inay cadli ku dhaqayso ayaa xukumaysa wey. Kow, thayibun zani. Waxaa kaloo dhiiggiisa la daadin karaa annafsu binafs, naftii naf dishay ayadana waxaa waa loo dilayaa wey.
Nacam.
Waxaa kaloo la dilayaa qofka ka ridooba diinta tan, qofka diinta ka ridoobo ayaa isagana la dilaya.
Nacam.
Marka waxaa waxyaalahaas oo dhan waxaana farayo diintana farayso. Marka dhiigga la daadinayo, dhiigga bilaamicnaha ku baxayo, waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ee hooyada Soomaaliyeed ee maanta yaanyada iibinayso, ee bannaanka fadhido, ee qaarkood la isku qarxinayo, ilahi ilaah baan ugu dhawaanaynaa, ilahi ilaah baan ugu dhawaanaynaa.
Allahu akbar.
Ittaquu walaali, waxaan leeyahay waxaa dhici karayso in adigu isleed ilahay ugu dhawow, laakiin ilah waa loogu fogaadaa. Ummadda Soomaaliyeed dhiigoodii in la banaysto anigu kolley ma qaba, meel ay ku bannaan tahayna ma arag. Waxaan kala ku talin lahaa maanta waa maalin weyn, ciddina maqlayso oo dhawaaqa anaga uu gaarayo, billaahi calaykum dhiiggiina waa idinka xaaraan, ka xurmatikum yawmikum haada, suu nabigu ina idin leenahay. Nacam
Sheekh Axmed,
nacam.
waxaad tiri waxyaalaha nacam qofka naftiisa lagu qaadi karo waxaa ka mid ah inuu diinta ka baxo. Nacam,
Cod kor u qaad, waxaa tiri.
qofkii nacam diinta ka baxa ayaa ka mid ah waxyaalaha qofka lagu dilo. Laakiin qolooyinkan maanta dadka dila waxay ku andacoodaan marka hore in qofkii horta diinta laga saaro, hebel waa gaaloobay, kabacdina la xalaalaysto.
Sax sax,
Waayo markuu qofkii gaaloobay waa tii haddaad sheegayso dee diintii uu ka baxay, waana in markaa la qisaasa.
la dilay, sax.
Ha, laakiin si fudud baa qofka diinta looga xayuubiyaa. Waxaad kaloo sheegtay in arrimahan oo kaleeto ah qofkii dee sinaystay dowlad ay gacantiisa ay ku jirto arrintani oo ay tahay dee dowlad cadaalad weliba fariso islaamka ku dhaqaysa. Marka arrimahan oo kaleeto tan laftarkeeda gaalisiinta miyaanay dowlad u baahnayn, mise shakhsiyaad dhowra intay meel isugu ururaan bay dadka qaarna gaalisiinayaan qaarna dilayaan?
Horta laba hadalkaadu waa macaani, waxaa ku jira su-aashu waa su-aalo fara badan baa ka dhalanayso.
Nacam.
Aan ku hormara marka midda qofka in lagu fudoodo in dhiiggiisa la dilo.
Nacam.
Haddana waan soo tilmaanay waana ku celinaynaa, qofka muslimka ah dhiiggiisu waa xaaraan, bal qofka in lagu tuhmo asagoo waxbana aan la hubin in lagu degdego dhiiggiisa islaamka beri buu ka yahay.
Nacam. Nacam.
Tusaalaan soo qaadanaynaa waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam qisa cajiiba dhacday.
Nacam.
Qisadaas waxay ka dhacday weliba nabiga wuxuu diray ciidan yar
Nacam.
oo maaragtay sahan oo duulaan galay.
Nacam.
Maanta xoogaa waan sambuursanahay, marka ilaahna asturo insha allahu tacaala.
Waaba ku jeedaa insha Allah.
Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray
Ciidan.
ciidan buu diray oo duulaan qaaday.
Nacam.
Subxaana allahi alcadiim. Ciidanka markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam diray, dad baa maaragtay lagu laayay.
Calayhi salaatu wassalaam. Nacam.
Waa gaalaya muslimiin iska soo horjeeda.
Allah, dagaal baa socda.
Haa, gaalaya muslimiin iska soo horjeeda wey.
Nacam. Nacam. Nacam.
Maadaama muslim iyo gaal ay iska soo horjeedaan, xogaa maanta xasaasiyad baa haysa insha Allah. Sii wad sheekh xogaa yar.
Ilaah ku caafiya insha Allah. Baaraka allahu fiik, jazakum Allah khayr. Walaalaha, waxaa noo socda barnaamijkeenii baro saxaabada. Insha Allah caawaad maqlaysaan yowm alcarafaan ka hadlayna. Waxaa kaloo ka hadli doonaa insha Allah ciidkan ka hadli doonaa insha Allah. Waxaa ila fadhiya fadiilata Sheekh Axmed Maxamed Axmed Dhagaxtuur. Walaalaha khadka teleefonka waa idiin furna insha Allah. Waxaan jeclaan lahaa qadarka aadan soo wacaysaan inaad ka yara fogaataan muxuu ahay telefishanka ama codkiisa yaraysaan si aan mataqaana isu maqallo. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaan leeyahay barnaamij aad iyo aad u fiican. Barnaamijka waxaa caawa nagala qayb geli doona culamaa udiin, dhalinyaro iyo ducaad badan oo iyagana noo soo diray tahniyadoodii ciidka. Haddaad Tahaniyad diraysa insha Allah waxaad noogu soo diri kartaa www.kalsantv.com insha Allah. Tafadal Sheekh Axmed. Nabi alayhi salaam ciidan buu diray.
Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ciidan buu diray, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ciidankaas uu diray dagaal bay kala qayb qaateen oo gaalo ah.
Gaaladii baa la is hor istaagay.
Waa la is hor istaagay, waa la is dagaalamay weliba. Nin ka mid ah dhinaci gaala ka soo jeeday ayaa saxaabi asxaabta nabiga alayhi salaam ka mid ah ayaa xoogaa ku fudaa. Saxaabi waa saxaabi Usaama ibnu Zayd. Usaama ibnu Zayd radi Allahu tacaala canhu oo saxaabi weliba nabiga aad u jeclaa, asaga iyo aabihii uu jeclaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Isaga aabihii nabiga aad u jeclaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Saxaabiga jaliilka ahaa ee ninkuu yimid, ninkii boqorta ka dheeriyay marka waa uu dilay. Marka uu dilay ayaa warka wuxuu soo gaaray Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuxuu leeyahay: rasuulka Ilaahayow, maanta Usaama wuxuu dilay nin shahaada. Ninkii markii la dilay shahaada ku dhawaaqay, wuxuu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Gaalkii.
Gaalkii ahaa markaas gaalada kasoo jeeday. Ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu rasuuluh.
Markii bahasha la kor keenay.
Ninka loo keenay.
Haye.
Marka xasaasiyad baan dareemay, isku soo laabana barnaamijka nagu socon insha Allah.
Barakallahu fiik, jazaak Allahu khayr. Walaalaha, insha Allah clip yar oo uu noo soo duubay walaalka noo soo diray Sheekh Mustafa Sheekh Maxamuud oo ku sugan Madiina Almunawara, insha Allah ayaanu daawan doonaa biidnillahi tacaala. Clipkaas waa clip muxuu ahaayey tahniyadda ciidka iyo barnaamijka insha Allah. Kusoo dhawaada.
Walaalayaal, salaan kadib, Ilaah ayaa mahad leh, Ilaahigii fursaddan noo sahlay. Bacda shukrillaah, Ilaahay markaan ku mahadina kadib, waxaan ku mahadinaynaa walaalaha barnaamijka soo diyaariyey, Sheekh Maxamed Cawad iyo Sheekh Axmed oo kasoo shaqeeyey barnaamijka Baro Saxaabi. Kadibna waxaa maaragtay mahadda ay sii gaaraysaa walaalaheen bahda Kalsan TV oo ayagana noo soo gudbinayo barnaamij ummadda ay ka faa'iidaysato. Intaa kadib, walaalayaal, asxaabta fadligooda haddaan dhahno waan ka hadlaynaa, waktiga ayaana noo saamaxaynin. Ilaahay subxaanahu watacaala fadligooda Qur-aanka ayuu ku bayaamiyey, nabigana calayhi asalaatu wasalaam fadligooda uu noo bayaamiyey, sunnadiisa ayuu noogu bayaamiyey. Kutub ayaa laga alifay fadaa'il asaxaaba. Mithaal un baan ka soo qaadanaynaa, hal xadiid, hal aayad iyo hal xadiid. Qaala Allahu tabaaraka watacaala: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. نبينا عليه الصلاة والسلام wuxuu yidhi: خير القرون قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم. Aayaddaas iyo maaragtay xadiidka waxayna tusinayaan mujmalkooda inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday asxaabtiisa, ay yihiin maaragtay quruunta qarniga ugu fadli badan, kadibna maaragtay muxuu ahaa ay kusoo xigaan quruuntii saxaabada iyo kuwii kusii xigay. Ayib, marka ida kaana alamru kadalik, walaalayaal, barashada taariikhdooda iyo siiradooda waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo ummadda ay u baahan tahay. Qofka bini aadanka fitriyan, yani qofka bini aadanka wuxuu iska jecel yahay inuu qof ku daydo. Hadda casrigeena iyo dhalinyarta haddii aan ka hadalno, waxay laayihiin runtii dad ay ku daydaan. Culimo way jirtaa, Ilaah khayr ha siiyo, oo lagu daydo oo fadli leh, laakiin dhalinyar oo ma aragtay muxuu ahaa si saxaabada ridwaanullahi calayhim qudwaat caaliya ayay u baahnaayeen. Taana waxay u baahan yihiin barnaamijta saan oo kaleeta ah in la maaragtay la xasuusiyo dhalinyarta oo taariikhdiisi muxuu ahaa taariikhdii iyo siiradii muxuu ahaa asxaabta la xasuusiyo oo looga waramo. Runtii risaaladeeda waxay ku jeedaa laba sinfi ama laba shariixa oo dad ka mid ah. Risaalada koowaad ama waxay laayihiin runtii dad ay ku daydaan. Culimo way jirtaa, Ilaah khayr ha siiyo, oo lagu daydo oo fadli leh, laakiin dhalinyar oo ma aragtay muxuu ahaa si saxaabada ridwaanullahi calayhim qudwaat caaliya ayay u baahnaayeen. Taana waxay u baahan yihiin barnaamijta saan oo kaleeta ah in la maaragtay la xasuusiyo dhalinyarta oo taariikhdiisi muxuu ahaa taariikhdii iyo siiradii muxuu ahaa asxaabta la xasuusiyo oo looga waramo. Runtii risaaladeeda waxay ku jeedaa laba sinfi ama laba shariixa oo dad ka mid ah. Risaalada koowaad ama fariinta koowaad waxaan u jeedinayaa waalidiinta, fariinta labaadna dhalinyarta. Fariinta koowaad waalidiinta waxaan leeyahay: Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano oo dhalinyarta aan qiimahooda siino. Yaanan yasin, yaan la dhihin waa caruur yar. Nin weynoo 25 jiraa la leeyahay waa caruur yar, waxba ma kala garanayo. Waa arrin aad iyo aad u farxun oo kutusinayso in aan la ixtiraamin dhalinyarta.
Awoodda dhalinyarta ku jirto waa awood aad u weyn. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto, in himad caali ah loo yeelo, in mar walba la dhiirogeliyo oo la dhaho maaragtay saxaabadii ridwaanullah calayhim iyagoo yar yar ah bay waxaa samayn jireen, iyagoo 18 jir ayay jeeshka maaragtay u ahaayeen hogaamiye, iyagoo maaragtay yar ay culimo ahaayeen oo maaragtay tafsiirka Qur-aanka ka hadli jireen. Marka dhalinyarta in la taxfiiziyo oo maaragtay la dhaho yalla hami weyn yeesha ayaa loo baahan yahay. Taa waa mid. Ta kaleeto waxaa weye risaalada ujeeda oo dhalinyarta waxaa weeye, walaalayaal, aan yeelano hami dheer, hami weyn aan yeelano, aan jeclaano maaragtay siiradii saxaabada ridwaanullah calayhim, bidaat kuwii dhalinyar oo la dhaho maaragtay saxaabadii ridwaanullah calayhim iyagoo yar yar ah bay waxaa samayn jireen, iyagoo 18 jir ayay jeeshka maaragtay u ahaayeen hogaamiye, iyagoo maaragtay yar ay culimo ahaayeen oo maaragtay tafsiirka Qur-aanka ka hadli jireen. Marka dhalinyarta in la taxfiiziyo oo maaragtay la dhaho yalla hami weyn yeesha ayaa loo baahan yahay. Taa waa mid. Ta kaleeto waxaa weye risaalada ujeeda oo dhalinyarta waxaa weeye, walaalayaal, aan yeelano hami dheer, hami weyn aan yeelano, aan jeclaano maaragtay siiradii saxaabada ridwaanullah calayhim, bidaat kuwii dhalinyarta aan akhrino, aan ku dayanno, yaanan isdhigan. Maaragtay siirada salafka iyo saxaabada qiimo badan ayay leedahay, ha loo laabto, ha lagu daydo. Ilaahay subxaanahu watacaala haddii loo laabto siiradooda uuna cizeyn, maxaa yeelay ummadda hore waxay ku maaragtay badbaaday unbay ummaddan dambena ku badbaadaysaa.
Maasha Allah, jazaaka Allahu khayran Sheekh Mustafa, Sheekh Maxamuud, Allah subxana wa taala ha ku barakeeyo kilibkaas qiimaha badan oo noo soo diray. Jazaaka Allahu khayra jazaa baa leenahay. Walaalayaal, daawadayaal, barnaamijkeena Baro Saxaabada oo alaaba saacadan oo kale Kalsan TV ka daawataan maalinta Axadda ah. Waxaan kaloo walaal idiin hayaa bishaaro ah laba kilib oo kaleeto oo noo soo direen culimada ay kala yihiin kala ah Sheekh Cabdiraxmaan Xuseen Xadro iyo Sheekh Maxamed Amiin oo kala jooga Sweden iyo Ingiriiska. Weliba Sheekh Cabdiraxmaan wuxuu nagu soo booqday stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada London. Daawasho wacan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambalyeeyo ummadda muslimiinta dhammaantood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo afkay fahmaysa. Waxaan ku jirnaa oo maanta la gutay rugniga xajka ugu weynaa, Yowm Alcarafa, oo ah maalinka xajka ugu weyn. Berrina waxaa la gudan doonaa insha Allah dadka muslimiinta ay gudan doonaan Ciidul Adxa almubaarak. Marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala inta soo xajisayna xajka ha ka aqbalo, intii soo soontayna soonka ha ka aqbalo, annagana hanoo dembi dhaafo. Ilahina subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu nagu gaarsiiyo, noo soo celsho xajka iyo Dulxija sanooyin fara badan. Waadna ogtay Nabi sal alla ly slam inuu dhahay qofkii sooma maanta oo kaleeto oo bisha 9 ay tahay yooma Carafa, waxaan Ilaahay ka xisaabsanayaa 2 sano dembi dhaafkood oo ah sanadkii tegey iyo ka soo socda. Nabiga sal lla ly slam markuu Madiina soo booqday, wuxuu u yimid, markuu Madiina yimid oo Maka ka yimid, wuxuu tagay dadkii reer Madiina oo 2 maalmood cayaara oo 2 maalmood badboodaan iska lahaa, maadaama dadkooda markaas muslimiin ahayn. Laakiin Nabiga sal lla ly slam wuxuu u sheegay Ilahay inugu bedelay subxaana wa tacaala 2 maalmood oo ka khayr badan, kuwaasoo ah Ciidulfitri wa Ciidul Adxaa. Ciidulfitrina waa marka Ramadaan ku dhammaado, hal maalin bay socotaa. Ciidul Adxaana waa ciid weynta waxa loo yaqaano xagga Soomaalida. Dadka qaarkood waxay yidhahaan Ciidul Qurbaan, meelaha qaar waxa loo yaqaana Ciidul Xujaaj, magacyo badan bay leedahay, ama sida dadkan u yaqaana ciid weynta aan iska dhahno. Marka waa Ciidul Adxaa oo loogu magac daray udxiyada la qalo maalinkaas ciidda ah, kaas oo qof kastoo muslima oo heli kara inuu qala ay tahay. Culammadana qaar ay gaarsiin xataa inay waajib ku noqonayso qofkii awooda. Nabigu wuxuu yidhi sal lla ly slam, wax Ilaahay loogu dhowaado maantaas waxa ugu fadli badan wax Ilaahay loogu dhowaado maalinkaas dhiig la daadsho. Marka waxaan leenahay qofkii awoodana udxiyada ha sameeyo, dadkana ha la gaarsiiyo, hana la isku hambalyeeyo, hana laga dhigo sanadkan iyo sanooyinka kaleetaba dadka Soomaaliyeed meel u noqota in laysku baraarujiyo nabadda, in laga shaqeeyo, in khayrka looga shaqeeyo, in Ilaahay loo laabto subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay ciid mubaarak, wabilahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha caalamka ku nool dhammaantiin baan waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan walaalayaal salaamayaa kow mataqaana ka bilaabaya salaanta mataqaana walaalkeyga maaragtay Sheekh Maxamed Caweed Abu Axmed iyo sheekheena Sheekh Axmed Dhagaxtuur iyo barnaamij oo barnaamijka soo waday mataqaana barnaamijka Baro Saxaabada. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ilaah subxaana watacaala miisaanka ha idin saaro khayrkii iyo wanaagga barnaamijkii mataqaana qayimka.
Sidoo kale dhammaan muslimiinta caalamka ku nool aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan leeyahay ciidukum ciidu mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaah subxaana wa tacaala hanaga dhigo maaragtay kuwa maaragtay ka xoreeyey ee mataqaana cadaabta iyo naaru jahannam. Walaalayaal, ciidan waxaan leeyahay ciida wanaagsan, ciid wanaagsan baan idin leeyahay, khayr iyo bashbash ku ciida insha Allahu tacaala. Dadka masaakiinta oo ducafada waxna haysanina iyagana la ciida oo ka farxiya, oo Ilaah subxaana wa tacaalana idinkana maaragtay ha idinka farxiyo. Baaraka Allah fiikum. Oo walaalkiina Maxamed Alamiin oo idinka soo salaamaya Sweden.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo Sheekh Maxamed Amiin iyo Sheekh Cabdiraxmaan Xadro, labada clip ay noo soo duubeen. Jazaahum Allahu khayran baa leenahay. Sheekh Axmed, kusoo dhawo. Walaal, waxaan ka raaligelinaynaa khadka oo naga kala go'ay. Sayid Cabdi Sheekh.
Alxamdulilah.
Maasha Allah, ilaah ku barakeeyo. Sheekh, waxaad maraysay qisadii saxaabiga Usama bin Zayd.
Nacam.
Radi Allahu canhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. نعم، waxaan maray Usaama Ibnu Zayd.
bin Zayd. Nacam.
Qisadan qisa cajiiba. Saxaabiga waxaa la yihahda Usaama ibnu Zayd. Asaga iyo saxaabo kala duulaan bay qaadeen, dad bay cadow bay la dagaalamayeen. Marka meesha u wato way dhiigga xurmada ule weli qofka markuu tawxiid ku dhawaaqo. Saxaabiga jaliilka ah mar allaala markii uu dagaalkii waday uu la dagaalamayay, nin baa dhinac gaala ka soo jeeday. Saxaabo fara badan buu laayay marka babaha ka dhigay. Kanuu dilaa, kanuu dilaa, kaasuu dilaa, kanuu dilaa.
Sax.
Mar allaala markay seefta ku timid oo asaga la rabay in dilo, Oo la saari rabo.
oo isagii la qabtay qoorta la saaray. Nacam.
Baa isla markii waxaa ku timid ninkii uu dili rabay. Weliba ninkaas rag badan buu laayay. Asaga iyo saxaabi kale oo ree maarata ree ansaar ahaayeen. Markay u imaadeen oo raba inuu qoorta ka jaro, ayuu wuxuu yidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasul." Ashaahad tawxiidka ku dhawaaqay.
tawxiidkii u Qoray. Nacam.
Markuu saa yiri ayuu isla markiiba Usaama ibnu Zayd qoorta ka jaray ninkii.
Allahu akbar, waa israaciyey.
Waa uu dilay ninkii.
Nacam.
Markii uu ninkii dilay ee uu dhintay baa saxaabadii waa lasoo laabtay.
Nacam, dagaalka laga soo laabtay.
Warka dagaalka waa laga soo laabtay.
Nacam.
Warkii wuxuu soo gaaray nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Alayhi salaatu
Maxaa ya rasuul Allah, maanta waxaa dhacay arrin cajiib ah.
Nacam.
Usaama ibnu Zayd wuxuu dilay nin tawxiidsanayay, nin tawxiidka Shahaadada maarata ku dhawaaqaya.
Shahaadanaya. Nacam.
Nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Muusan ahayn qof deg deg badan.
Alayhi salaatu wasalaam.
Ninkii buu wareystay Usaama wuxuu ku yidhi: "War Usaama, war ii war, aqataltahu ama qataltahu, waxaa dishay bacda an qaala laa ilaha ila Allah?"
Isagoo shahaadanaya.
Markii uu ashahaatay miyaa dishay?
Nacam.
Markaasuu yidhi: "Nacam, nabi Alla, waan dilay khawfan can sayf, ama seefta cabsi uu ka cabsanayo."
Buu nacam tawxiidka u qoray.
Uu baqayo rag badan buu lahaa. Markuu ogaado inuu badbaadayn ayuu maaragtay ku gabado yiri nabiga maaragtay Usaama ibnu Zayd.
Nacam. Nacam.
Nabiyina Maxamed alayhi salaam wuxuu ugu jawaabay: "Ashaqaqta qalbahu?"
Allahu akbar.
Ma adiga kala bala dilaacay qalbigiis inuu ku gabanayay Ninkaas bal fiiri, wuxuu taagan yahay waa front line buu joogaa.
iyo in kale. Nacam.
Dhiiggiibuu weli gacanta kula jiraa, seeftiisa dhiigga muslimiinta ee weli ka daadanayso. Muxuu ku dhawaaqay?
Tawxiid.
Tawxiidka bes.
Nacam.
Weligii ma sujuudin, ma soomin. Nabigana aad buu u carooday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu le: "War waxaa dishay, waxaa dishay mar allaale markuu ku dhawaaqay kalimatu tawxiid maa ninka dishay?"
Nacam.
Usaama ibn Zayd waa naxay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wakayfa tasnacu, maxaad samayn doontaa maalinta qiyaamaha laa ilaaha illaa markay xujo kugu imaado oo kula doodayso?"
Allahu akbar.
Usaama ibn Zayd wuxuu leeyahay: "Wallaahi maalinkaas waxaan jeclay inaan noqdo muslim cusub." Bal dhiigga muslimiinta uu ka dheeraan jiray, uu ka fogaan jiray. Qofkaasaa lagu leeyahay ka war oo weligiis maantana ina qof lagu degdegaa laga yaabaa. Ilahina waa asaga lahaa: "Walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa Bilxaq.
bilxaq."
Naf intii la dilay in lagu gooyo meeshay ku habbooneed. Marka hadalka halkaas aan wato kala ogaa filayaa.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Axmed, baarak Allahu fiik. Intaas Carafa ahayd, Sheekh.
Nacam.
Berito waa ciid.
Nacam.
Waa maalin diinteen aada ugu weyn.
Waa saas.
Bal waxaa nooga wartaa taariikhda ciidkan isuu kusoo bilaabmay. Dad badan baa wax dhici karta inay dee muslimiin baa kuwada dhalanay, ciidkaasoo la ciidayo baanu aragnay, dhar la gashanayo.
Waa saas, waa saas, waa saas.
Waxyaalaha laftarkooda waxaa jira waxyaala loo baneeyey in la sameeyo, waxyaalaha loo banaynin. Bal in yar insha Allah tafadal sheekhana.
Horta yowm naxri waa yowm alxaji alakbar.
Nacam.
Waa maalin weyn wey, maalin aad weyn wallahi alcadiim. Waa afdal ayaam weliba ayadana la sheegay inay tahay iyo yowm alqarn uma qarn uu nabiga alay slat slam yiri maalinka marka ayada ku xigto waa 10aad iyo 11aad, maalinka xigto ayadana maalinka nasiina ay tahay.
Nacam.
Horta ciiddu asal ahaan muslimiintu waxay leeyihiin laba ciid. Ciid ahaan asal ahaan nabiyuna Maxamed alayhi salatu maalin wuxuu soo galay magaalada, wuxuu soo dhex istaagay Madiina.
Alayhi Nacam.
Nimankii oo iska Damaashaada u yimid nabiga alayhi salam, wuxuu yidhi: qad abdala Allahu lakum, wuxuu Ilaah idinkugu bedelay maalmo maalmahaas ka khayr badan, yowma alfitri wa yowma aladxaa. Maalinka ciidda oo maarata markay bisha Ramadaan dhamaato, ciidda caadiga oo ciid soonfurka ama safarka soonfurka ay tiraa Soomaalidu, ama Ramadaan kadib ciid maarata ciidulfitri carabi lagu yidhaahdo, iyo adxiyada oo berri ay tahay la gowracayo.
Nacam, gowraci, sax.
Bal qiso waxaan rabaa halkaas inaan ku bidhaamiyo. Umuna Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa mar waxaa u yimid laba gabdhood.
Nacam,
Gabdhihii way buraanburayeen ama way garaarayeen, waxbay tirinayeen.
sax.
Nabigaas soo agmaray. Abubakar wuxuu yidhi: war codkii ama mizmaar min mazaamiir shayaaiin mayaa beytkii rasuulka calayhi salaam, ama codkii codadka shayaadiinta maanta guriga nabiga calayhi salaam ka baxayuu yidhi.
Sax.
Nabiga wuxuu ku yidhi: dachum, dachunna, ka leex, iskaga leex gabdhaha baashaalaano.
Iska daa. Haye.
Marka muusikaa la dan yahay, amaa gabdhuhu inay durbaanka tuntaan, ee maalinkaas damaashaadaan, ee maalinkaas weyneeyaan, ee maalinkaas isku tahneedeeyaan, waxbana falaa ba'sa fiiha.
Nacam,
Nabigaan u baneeyey. Markaasuna wuxuu yidhi: ina likulli qowmin ciida wahada ciiduna.
nacam, sax.
Qoom walbo waxay leeyihiin ciid iyo farxad, tanna waa ciideenuu yidhi.
Ciidii farxad. Nacam, nacam,
Marka way bannaan tahay in la damaashaado maalinkaas, la isku tahneedeeyo. Bal maanta maxaa dhaco? TVyada Soomaaliya intooda badan, ilaa man raxima rabbi, waxay sameeyaan maalinka ciidda ah fanaaniin baa lasoo kareeyaa ama lasoo kaxaystaa.
nacam, nacam,
Markaas ummadda maanta fisqi meeshii dikriga Ilaahi subxana wataala lagu weynaay ahayd ee la yidhahdo laa ilaaha illa waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir, iyo allahu akbar, allahu akbar, laa ilaaha illa allahu akbar, wala waxaas loola imaan lahaa waxaa lagu bedelaa wayadkuru isma Allahi fi ayaamin macluumaat.
nacam. Weyneynta Allah. Nacam.
Cala marka waxa ayaamihii la sheegay iyo qaar waxay ku bedelaan inay maanta heesta igu saar, heesta ii saar iyo saa ii samee.
Waa laga ganacsadaa, Sheekh Axmed, waa laga ganacsadaayo.
Nacam,
Intay soo duulaan fanaaniin baa wadamada la yimaadaa.
nacam, saxiix, saxiix, subxaan Allah,
Waqtidan baa lasoo jeedaa weliba. Waxaa dhici karta gabadha intay noocii ugu dambeeyey labisato la tago meelihii.
saxiix, sax.
Arrintaas.
Islaamka horta beri buu ka yahay. Waxaan muusikadani qurunkan waa min mazaamiir shayaadiin, soo u sheegay Abubakr Sidiiq radi Allahu tacala canhu.
Nacam,
Shaydaan baa wax un xataa qofka ogow, haddii qur'aan lagu dul akhriyo waxaa laga yaabaa inuu saan u qeedan maanta inuu iswalaaqaya. Midda kale fiiri, wax inuu munkar yahay.
nacam.
Qof xijaaban ma haysayso weligaa baad gabar iyadoo xijaab u buuxdo qur'aanka saas la qaylqaylinayso, mid qaawan oo shaydaan u eg baa kusoo gelayso.
Maya, maya. Nacam,
Maxaa keenayo? Waa ayadu waa qaawantay bilxaqiiqa.
nacam.
Waxaa wey sida dee marka waxaan qarin karnaa maaha.
Sax, sax,
Waad markaad TV-ga saa gacanta u saarto markaad iska qaadayo, iimaankaaga waa kuu diiday inaad maaragto waxaasoo kale aad ishaada la raacid.
sax. Nacam, nacam,
Marka waxaad dareemaysaa inuu camal shaydaan yahay oo Ilaahay subxaana watacaala maaragtay weliba suuratu Luqmaan ayad baa ku jirta oo Ilahay ku sheegay in lagu dadkaas ay iibsanayaan baatil ay ku iibsanayaan maaragtay waxyaalahaas oo kale.
nacam,
Almuhim, haddaan usoo laabto marka waa camal shaydaan wey cala aliطlaaq, laa shaka fiiha.
nacam, sax.
Bal Ilaah baa looga fogaadaa muusikada waxaas oo dhan.
Nacam,
Marka maalinka ciidda asal ahaan waxay kasoo jeedaa ciidda hadda aan udxiyada la yidhaahdo.
nacam,
Nabiyuna Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam ood garanaysid, qiso cajiib bay leedahay udxiyada gowraca.
nacam, nacam,
Horta udxiya maxaa loo yiri? Waxaa loo yiri waqtiga duxa, waqtiga barqado la gowracayo.
sax, sax.
Wakadalika waa maalin Ilahay uu ka badbaadiyey Ismaaciil gowrac.
Nabiy Ismaaciil calayhi salaam.
Nabiyullahi Ismaaciil caleyhi salaatu wasalaam uu ka badbaadiyey Rabbi subxana watacaala gowrac, uguna bedelay. Muxuu ugu bedelay? Kabsh cadiim, wafadaynaahu bidibxin cadiim.
Nacam.
Marka gowrac maalin walba la sameyn halkaasuu ka yimid. Bal qisada waxaad garanaysaa, falamaa balaqa macahu sacya, ilaa xuley markuu gaaray waqti uu garab istaagi lahaa oo socon lahaa oo maarata sacyi waxaa la yihahdaa culimada inay koray uu soo gaaray oo garab taagay aabihi uu caawin karaayo, ayuu Ilahi wuxuu yidhi, maxaan arnay?
Kuray. Sax. Nacam.
Falamaa aslama falamaa balaqa macahu sacyi qaala yaa bunaya inii araa fi lmanaam anii adbuxuka fandur maada tara qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in shaa Allah min asaabiriin.
Inii adbax. Nacam, insha Allah. Nacam.
Ilahay wuxuu furay inankiisa inuu gowraco. Aabbihii markiiba cunuga qoorta ma soqoono, qoorta ku dheeraya ma dhihin, bal uu ka talageliyey. Maada tara, see kula muuqataa?
Warkaas xagga riyadaas xagga Ilaahay ga soo gaadhay.
Inii waan riyooday ka timid, maxay kula muuqataa?
Sax.
Aaba, yaa abati ifcal maa tu'mar,
Maatu nacam. Allahu akbar.
ifcal maa tu'mar. Aaba waxa lagu faraya fartoono wiil baarinimada fiiri.
Waa baarinimo. Nacam, nacam,
Haddana wuxuu ka xishooday uu ka khaljilay ilmihiisuu eegaya uu jeclaa inuu midi dul saaro, uu iska sii jeediy xoogaa watallahu ljabiin.
nacam,
Markiiba Ilah u dhawaaq, wanaadaynaahu an yaa Ibraahim, Ibraahim ka jooji, qad sadaqta aru'ya, riyadii run baad ka sheegtay.
nacam, sax.
Lianna wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrih waman yacsi allaha warasuulahu faqad dalla dalaala mubiina.
Nacam. An yakun. Nacam.
Ilaahi subxaanahu watacaala amar hadduu soo dejiyo ikhtiyaar lagama qaadan karo. Ikhtiyaar hee dheh lama joogoy ma aha iyo gacanta lama jari waqti wax walbo aayad xijaab lama qaadan karo.
Waqtigeedii lama joogo iyo maanta 2016 baa la maraya, lama socon karto iyo.
Arkaas aan ka faa'iidsanaya 2016 baa lama model maaha naag gabar raran oo qoraxda saa u karkarayso, bal wallaahi model bal waxaan rabaa halkaas inaan ka faa'iidaysto.
Nacam, nacam, sax. Tafadal sheekh.
Waxaa ceeb ah, waxaa ceeb ah aayadu Ilahay nagu soo dejiyey in la yidhahdo waqtigeeda mareen oo laga xishoodo Maraykan ba qarniga lama socon karto, gabadhii xijaaban oo buuxda miyaa suuqa ka shaqaysan karto, ka adeegan karto ama wax baran karto, in saas la yidhahdo.
Nacam. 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 Qarniga lama socon karto gabadhu, ma wax baran karto ama sax. Nacam.
Waxa weye waxay ku tusinaysaa waxyaalaha qariibka ah.
Nacam, insha Allah, insha Allah, baaraka Allah fiik, jazaak Allah khayr.
Ilaahana asturo. Caawa iska caajisan, halii cudur daaro, haddana barnaamijkan ka baaqan weynay.
Dhib male, masha Allah, baaraka Allah, masha Allah, jazaak Allah khayr sheekh.
Marka Abu Axmed, xijaabkaas iyo aayaadkaas gabadha waqtigeeda marayo way la khajalaysaa.
Nacam. Nacam.
Midaan qaawan ee dhar dhigatay ayadana ku faanaysaa, model baa laleeyahay, ragga cag baa lagu bixiyaa inay dharkaas sii iibis. Qofka xumaantiisa wuu ku faanayaa,
Allahu akbar.
adiguna waxaa laga yaabaa inaad ka faantid khayrka iyo diinta Ilahi subxaana wa tacaala, oo inaad weyninaydo maaragta waman yucadim shacaa'ir Allahi fainaha min taqwa alquluub.
Iyo diintaadii. Allah subxaana.
Shacairta Ilahay qofka markuu muujiyo waxa wey meelaha ugu sarreysa wey.
Nacam.
Marka udxiyaduna asal ahaan waxay ka timid halkaas bay ka timid oo halkaasay ku qotontaa. Nebi Ibraahim caleyhi salaatu wasalaam inankiisa Ilaahi subxana wa tacala Ismaaciil ahaa ayuu ku badbaadiyey in la gowraco, gowracu ka badbaadiyey. Waxaa lagu furtay wankaas weyn, fadaynahu bidibxin cadiim ilahi subxana wa tacala.
Sax. Cadiim. Nacam. Nacam.
Marka qof allaale qofkii awoodo ee qaadir ah inuu qalo ayaa axsan, weliba oo dee dhaqaale ahaan awoodo.
Nacam. Sax. Sax. Dhaqaale ahaan awooda. Nacam.
Weliba waxaa fiican maanta maalmaha ka horey inaan haddaan jaanis hadda hore hadayna soo marnayd, ma aqaan sidii nooga dhex baxday, inaan ummadda u sheegnay ahayd.
Sax. Sax.
Qofka damacsan inuu wax qalo, qofka doon inuu wax qalo, waxaa lama huraan ah inuusan tintiisa waxbana ka jarin, cidiyahana una iska jarin, ha ilaa intii markaas uu udxiyada kala yimaanayo.
Nacam. Nacam. Iska jarin ilaa inta uu. Nacam.
Waxaa kaloo sunno ah udxiyadu markii la sameynayo bahiimat alancaam maxaa la yihahdaa?
Nacam.
Waa geeli, waa lo'dii iyo waa arigii.
Nacam.
Ariga waa laba nooc loo kala qaadaa. Wanka ama maxaan dhahdaa idaha, waxaan idhahdaa wanka yaan dhihin idaha. Marka geelu see loo bixi, see loo gowraci, da'da loo gowraci karaa ama udxiya lagu sameyn karaa?
Sax. Sax.
Waa inuu 5 sano soo xagga iska mariyo, sanadii lixaad, 5 jir lixaad u gudbo.
Sax. 5 jir uu yahay. Nacam. Nacam.
Lo'da waa inay 2 sano xagga iska mariso, 3 sano sidoo kale.
U dhaafay. Sax.
Ariga saasa la sheegaa. Ama iduhu waxaa la yidhahdaa 6 bilood ama 9 bilood ilaa sanad, waa falaa ba'sa fiiha.
Inay jiraan. Sax. Nacam.
Waxa la qalay marka maxay yihiin? Intaas awoodooda dadku Ilaah ku siiyey wey.
Sax.
Bal Nabi Maxamed labuu qalay calayhi salaat, kabshayn amlaxayn, laba weyn buu qalay oo weli maaragtay cadcadaan ku dhex.
Calayhi salaatu wassalaam. Nacam. Nacam.
Almuhiim, Nabi Maxamed labada uu qalay maxay ka dhignayd?
Sax. Nacam.
Nabi wuxuu yidhi xabad wuxuu ka bixiyay ehlbeedkiisa oo dhan, waxa xaaskiisii, reerkiisa, ehlbeedka dhihin reerihiisaan ka wadaa ayuu ka qalay nabiga calayhi salaatu wasalaam.
Reerkiisii, reerihiisii, maasha Allah. Nacam. Alayhi salaatu. Nacam.
Midna wuxuu ka qalay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi ummadda muslimiinta ee aan awoodin inay wax qalaan.
Allahu akbar.
Bal raxmadda nabiga fiirid calayhi salaatu wasalaam, ciddaanan awoodin inay wax qalaan fuqarada buu ka qalay nabiga calayhi salatu wasalaam.
Alayhi salaatu sax. Fuqaradii. Nacam. Alayhi salaatu.
Hilibka la qalaya marka maxaa la sameynayaa?
Nacam.
Saddex baa loo kala qaybinaya.
Nacam.
Qayb ciddii qalatay baa reebanayso, reerkii baa reebanaya.
Reerkii. Nacam.
Qaybna waxaa la siinaya asdiqadaada, dadka ehelkaaga ah, qaraabadaada, waa hadiyad wey, waad u geenaysaa.
Sax. Maasha Allah.
Qaybna waa sadaqaynaysaa, fuqarada baa la siinaya.
Sax. Fuqaradii baa la siinayaa.
Maalinkaas waa inuu cid walba wax cunto, guri walba hilibkaa rabaa dhiigga oo dar.
Nacam. Sax. Sax.
Min asunna waxaa ka mid ah walaalkay ee nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, marka maalinka ciidda ay tahay, subaxa ciidda la joogo ee ciidda masaajidka ama meeshii fagaaraha la tegayo, inuusan qofka waxbana cunin.
Alayhi salaatu wasalaam. Nacam. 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 Sax.
Waxaan nidhi qofka asagoo baahan, bedelka ciid fitriga uusan guriga qof ka soo bixi karin ilaa uu wax soo cuno, maadaama bila la soo soonnaa, waxaa la rabaa inuu qofkii asagoo wax cunay uu soo baxo, cala aqala timraad uu soo cuno, haddii wax kale ama quraac soo quraacan karo.
Waxba cunin. Nacam. Sax. Sax. Soo cuno. Nacam. Maasha Allah.
Amaa qofka caadiga ah ee rabo inuu maxaan idhahdaa wax qasho, waxaa bacdu culama ay ku tageenba inuu qofka waxaa fiican neefka uu qashay hilibkiisii inuu wax ka cuno, uu ku quraacdo subaxaas.
Isagu. Sax.
Ha, marka waxaa lagu tusaya weliba waxaana sunno ah in la dejiyo salaada, waqti hore la tukado salaada ciidulfidriga meeshii dib loo dhigi jiray, midda tan in la daahiyo, waxaan ka wada la dhaqsado.
Sax. Nacam.
Tan kale waa la daahin karaa, lakin midaan inaan la daahin, waqti hore aroor ah, bakar ah in la tukado marka qoraxda soo baxdo ayaa sunno ah.
Sax. Maasha Allah.
Waxaa kaloo sunno ah, Allahu akbar, in wadada la marayo, markaa wadada martid inaad wadada bedelatid, waxaana waddo kale soo martid.
Waddo kale soo martid. Nacam. Insha Allah.
Waxaa kaloo sunno ah in haddii qofka uu awoodo uu lugeyn karo meesha u dhowdaho kale, ama xoogaa 10 daqiiqo uu socon kare.
Nacam. U lugeyn karo. Sax.
Min asunna waxaa inuu qofka lugeeyo, taas axsan wa afdal ah.
Sax. Nacam.
Waxaa kaloo aad u fiican, maadaama aan ciidda ka shakeynin, dadka dharka wanaagsan, dharka inuu qofka sii qabaysto habeenkaas oo kale ama subaxii aroorta hore uu qofka isii diyaariyo, isqurxiyo.
Nacam. Sax. Sax.
Waa maalin farxadeed weeye, dhar cusub hadduu awoodo qofkaas.
Dhar cusub. Maasha Allah.
Maalinkaasna maskiin baahan la arkay, maskiin tuugsanayo, wax walba qof walba waxaa loo gacanta loo geliyey oo laga farxiyo, waa yowm alfarax wey.
Sax. Aan la arag. Sax. Sax.
Waxaa kaloo sunna oo sunna laga hijrooday waay tan oo sunna dadka ka tageen shanta salaadood maaragtay yowm caraf aakhirkeeda qaar waxay dhahaan salaad subax.
Nacam.
Almuhim shanta salaadood in takbiirtaa lala yimaado, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allahu akbar, walilahi alxamdu, lagu celceliyo ilaa laga gaaray maalinka ugu dambeysa ayaam tashriiqa, salaatu casr qaar baa gaarsiiyo ilaa laga gaarsiinayo in ilaah la weynayo.
Nacam. Sax. Nacam. Ilaahay la weyneeyo. Nacam.
Wadkuru llaha kathiira wasabixuu bukratan waasila weeyaan.
Nacam.
Ilaah maalinkaasoo kale laguna celceliyo laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Bilxaqiiqa maalinkaas shanigeeda walaalkay aad u weyn wallahi. Maanta oon dadka ay inta badan soomayiin aan wada soomanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah naga wada aqbalee. Waxyaalaha uu qofka la imaan karo waxaa ka mid ah inuu cibaado badan sameeyo, ilaah in la baryo. Ducada maanta waa maqbuula biidn illahi tacaala. Marka wakaas insha Allah tacala walaalkay.
Jazaak Allahu khayr Sheekh Axmed. Walaalaha khadka teleefonka insha Allah waa idiin furayaa. Insha Allah kusoo dhawaada biidni illahi tacaala. Waa idiin furaya khadka teleefonka insha Allah, walaalana soo wacaya insha Allah oo tahniyada diraya. Waxaana jeclaan lahaa inaad noo soo koobtiin biidni illahi tacaala. Waa mahadsantihiin insha Allah. Jazaak Allahu khayran Injineer Cadaawe. Sheekh Axmed, ereyadan la dhahayo maanta oo kaleeto iyo berito kaleeto dad badan baan garanaynin.
Nacam. Ha sax. Ha. Ha.
Marka waxaa qofka maanta jooga weli waxaa dhici karta meelaha qaarkood adduunka inaana weli maalinta dhammaano weli la sooman yahay.
Waa sax.
Marka maanta oo kale qofku muxuu oranayaa? Nacam, ducadoo kale muxuu ku ducaysanayaa?
Khayr ducaa maca ducaa carfa ayada aan soo sheegnay inuu qofka ducaysto.
Nacam. Sax.
Wallahi salaada adoo gurigaaga jooga gacmaha kor u taag, yaa rabbi ilaah ii dambi dhaaf, ilaah maanta iga qadi, ilaah kuwaad naarta ku xidhasa igu dar, ilahay ku calaacal, ilahay isku bay salaad walba markaad tagto maanta oohin samee, xitaa isku day inaad ilahay u oysid.
Allah. Nacam. Sax. Sax.
Qofka markuu ilahay u ooyo adoo weli adoo keligaa ah markaad ilahay u oysid, waxa weeye rabbigu kugu farxayaa wey.
Sax. Nacam.
Bal waxaa jira xadiiska nabiga alayhi salaatu ka sugnaaday oo xadiis alqudsi waaye, ilahay subxana wataala uu ku leeyahay addoonkayga kama zuulayo xataa in ilaahay maaragtay igu soo dhawaanayo waxaan ku farad yeelay, waxa anigu ilaa aan ka jeclaan markaas ilahay markaas wuu jeclaanaya.
Nacam.
Markaas addoonkayga mar walba wuxuu igu soo dhawaanaya wixii aan waajibka aan saaray. Salaawaadka ilahay inuu waajiba inuu qofkii waqtigooda ilaaliyo, adkaarta ilaaliyo. Kadalika walaa yazaalu cabdi addoonkeena kagama zuulayo inuu igu soo dhawaanayo binnawaafil xataa uxibu, ilaa aan ka jeclaado. Markaan jeclaado waxaa noqonaya kuntu samcahu alladii yasmacu bihi wabasarahu alladii yubsiru bihi. Marka waxaa noqonaya dhagihiisa u ilaalinaya, maqalkiisa, maarata waxaasoo dhan buu ilahi subxana watacala qof markaas u eegaya walaal. Marka waa maalin weyn wey.
Maasha Allah, jazaak Allah khayran. Khadka teleefonka.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal kusoo dhawo barnaamijka, maxaad nagu kordhinaysaa? Xaggees naga soo wacaysaa?
Waxaa soo wacaa kowga, waxay bilaabaa magii waxaa waaye Cabdimajiid Sheekh.
Cabdilmajiid, maasha Allah, kusoo dhawo adeer Cabdilmajiid.
Haa, haa.
Yaa salaamaysaa Cabdilmajiid?
Waxaa salaama muslimiinta oo dhan
Allahu akbar, maasha Allah, haye.
iyo waxaa salaama familkay
Maasha Allah, haye.
iyo waxaa salaama hooyaday iyo waxaa salaama aabbahay saaxiibkiis Sheekh Abu Axmed.
Maasha Allah, xayaaka Allah, maasha Allah, baaraka Allah fi Sheekh Cabdilmajiid. Adeer aad iyo aad baan kuu salaamay, annaguna halkan kaa salaamay, sida kaa salaamayna.
Ciid mubaarak, كل عام وأنتم بخير.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak. Wayaakum insha Allah, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay Cabdilmajiid. Ilaahay subxaana wa taala adiga iyo waalidka, hooyada, aabbaha iyo macallimiintii kusoo barbaarisayba Ilaahay janna ha geeyo. Maasha Allah, Sheekh Cabdilmajiid noogu ducee.
Cabdijid waa ceeradka cod curadka cidda wey, allaha barake,
Waa gartay. Sax, maasha Allah. Cabdilmajiid waa Cabdilmajiid Sheekh Axmed, maasha Allah.
waa wiilka allaha barake insha allahu tacala, aba allah ka dhigo xaafid iyo xamalat alqur'aan kulle u duceeya mar walba insha allah, abbaan u ahay insha allah.
Aamin ya rab. Maasha Allah, jazaak Allahu khayran. Qadka telefonka, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, xaggeed naga soo wacaysaa?
Waan kusoo idinka soo wacaya London, magacayga waa Firdus Yuusuf.
London walaal Farduus, kusoo dhawo walaal barnaamijka.
Waxaan salaamayaa muslimiinta oo dhan.
Haye,
Ciid wanaagsan baan idin leeyahay.
ciid wanaagsan walaal, sidoo kaleeto Ilaahay ciid ha nooga dhigo ciid wanaagsan, adigana waa ku salaamay Farduus.
Waxaan salaamayaa aabbahay iyo waalidkii iyo walaalahay oo jooga Soomaaliya.
Nacam,
Ciid mubaarak baan leeyahay insha Allah kuwan dhammaantiin muslimiinta.
ciid mubaarak. Waan ciid mubaarak. Waxaan rajaynayaa inay ku daawanayaan, ka daawanayaan TV-ga, codkaa garanayaan insha Allah. Annaguna adigaa ku salaamayna iyo waalidiinta iyo dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waa salaamaynaa. Sheekh Axmed, waxaa bilaabatay shucuurta ciidka.
Nacam. Nacam.
Waa kuwa khadka teleefonka. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhow walaal barnaamijka.
Waa ku dhowahay dhammaan intii islaamka ummadda rasuulka ah. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah. Sidoo kale waa adiguna ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baa kuleen. Xaggaad naga soo wacaysaa walaalo?
UK.
Ingiriiska, maasha Allah. Muslimiinta Ingiriiska ku dhaqan iyo adiga baa ku salaaminaa walaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ciid wanaagsan nooga dhigo. Sheekh Axmed, gebagabadii baa maraynaa.
Nacam.
Noo soo gebagabey barnaamijka maanta. Wax badan baa soo gebagabeeyey maanta oo dhinacaaga, insha Allah. Tafadal, ciid wanaagsan baadna ku leeyahay.
Maanta iga taala, weli maanta iga taala wallahi.
Maasha Allah, soo gebagabeeya marka horta kelimadii walaasha salaam walaalaha insha Allah.
Wallah maasha Allah, dhammaan muslimiintaan salaameynaa meel kastoo joogaan, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Maasha Allah.
Weliba bilxaqiiqa maanta waa maalin weyn, aan iscafino, hal iscafiyo, cafisku wax qaali wey. Waxaa laga yaabaa qof walaalka oo wax yar aad u hays cuqdad ah, maanta Ilahay dartii ku cafi, Ilahay dartii ku cafi kii ku dulmiyey, kii wax ku yeelay. Ilahayna waxaan ka weydiisanaa biismihi alacdam idaa duciya ajaab inuu maanta camalkanaga waxaan sheegayno dhan ikhlaas nooga dhigo, Ilahay dartii Ilahayna ugu dhowaanayno, bal riyaa iyo wax walba Ilahay naga fogeeyo, maalin aan maanta kaga baahi badannahayna Ilahay subxana wataala noo aqbalo.
Aamin ya rab, aamiin. Nacam, maasha Allah.
Wade waxaan salaamayna anakuna sodod balihin aabayaal iyo waalid baan leenahay sooma, inta nool oo maarata waalidkood dhimatayna maarata Allah unaxariistaan leenahay, inta maarata waalidkood nool yihiinna waxaan leenahay dhammaantood Allah subxana wataala dunuubtooda ha dhaafo.
صح، خصب خصب، ما شاء الله.
Waxaan u salaamaynaa aabayaashanada maarata na dhalay, haddii maarata inta nool adi kulley anuu aab waa nool yahay, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, iyo hooyo iyo familka o dhan waan salaamayna insha Allahu tacaala.
آمين يا رب، آمين آمين إن شاء الله. ما شاء الله، ما شاء الله.
Waxaan kaloo aan si gaara u salaamaya bilxaqiiqa culamadu waxna soo bartay, dee mashaa'ikhdanadii qaarkood nool yihiin, Ilahay dembigooda ha dhaafaan leena insha Allahu tacaala.
نعم، ما شاء الله، صح، نعم، آمين يا رب.
Marxaba sheekh.
ما شاء الله، جزاك الله خير شيخ أحمد. Walaal, barnaamijkeena intaas noogu soo gabagaboobay. Waxaan sidoo kaleeto aan salaamaynaa dhammaan bahda telefishinka Kalsan, maamulada, madaxda, injineerada meel walba joogaan, agaasimayaasha. Weli waxaan u mahad celinayaa agaasimaheena magaalada Muqdisho, Abwaan Guure, oo noo soo diray clip aad iyo aad u qurux badnaa, nagalana soo shaqeeyay barnaamijka. Waxaan kaloo aan aad iyo aad tahniyad ugu diray isagana injineer Cadaawe oo backgroundkan iyo qalabkan iyo adduunka dhan isuga hagaajiyey. Waxaan kaloo salaamaya culimaa diinka nagala qayb gashay barnaamijka in badan oo khadku ay u soo geli waayey, iyagana waxaa leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimiinta meel ba joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Allah subxaana wa tacaala waddankeena amni iyo ammaan ha nooga dhigo. Inta ku dadaalaysa amnigan Allah subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Inta naga firiirsanna Allah subxaana wa tacaala ha soo hadeeyo. Waa Maxamed Ibraahim Cawd oo idin leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ciidukum mubaarak.